Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadahaas qur-aanka ah waxaan u doorannay maadaama munaasabadda la daah furaayo ay tahay munaasabad gaadiid ku saabsan, qur-aankana uu yahay manhajkeennii mutakaamilka ahaa oo wax walba sheegaya. Ma istiraahdeen diyaarad iyo dayraan iyo talow yacni qur'aan lagu bilaabo xaggee looga heli doonaa? Marka aayadahaas aan akhriyey, kow waxay ka bilowdeen khalaqa asamaawaati waalarda. Marka khalaqa asamaawaati waalarda, dhul iyo ciraa la abuuray markii la yidhi, yaa loo abuuray? Maxaa laga rabaa? Ilaaha wuxuu yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cir iyo dhulba idinkaa laidiin sakhiray. Waana aayad ilahay awoodiisa lagu garto. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaai maaan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla wannahaar waataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Markii lasoo sheegay waxaas oo nicmaha ilaahay uu bini aadamka siiyey oo gaadiidka badda iyo habeenka iyo maalinta iyo arrimahaasi iyo dhul miraha ilahay noo soo bixiyey, wax walbana ilaahay una siiyey, ayaa waxaa la yidhi insaanka asaga ayaa iska kharibaya ma ogiye, yacni mawaaridda ay ku noolaan lahayn o dhan meesha way yaallaan. Marka aayadahan akhrinayn waxaa ka mid ah qur-aanku markuu soo degayay gaadiid ahaan waxaa la isticmaali jiray alkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Yacni waxaa la isticmaali jiray fardaha iyo baqasha iyo dameeraha. Markaasa waxaa lagu gebagabeeyey aayadda dhammaadkeeda wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax idinku haddaydan aqooninna ilaahay ayaa abuuri doona. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka in hawadaas la maro muslimiinta sharaf ayay u tahayoo ninka ugu horreeyey oo diyaarad ku fikira waa taqaanaanoo waxaa la dhihi jiray Cabaas binu Firnaas. Wuxuu sameeyey baalal intuu isku rakibay ayuu tala ahaan in la duuli karo. Waa ninka ugu horreeyey. Waxaa li marka wuu duulay wax yar, laakiin kadib wuu soo dhacay, wuu dhintay. Kadib waxaa la daraaseeyey duulista inay sii socoto maxaa hor istaagay. Markaas waxaa la yidhi baalashii wuu lahaa, laakiin qaybta dambe hadda diyaaradaha itisaanka u ilaalinaya ayuuna lahayn. Markaas hawadii muuna u suurtagin inuu sii socdo, bes intii ka dhineed ayaa lagu sii daray. Waa kaas diyaaradda ay saas ay tahay. Marka qur-aanku markuu ina leeyahay maalan gaadiidkii markaa jiray markii aad korkiisa ku fadhiisataan oo aad ku safraysaan, ida stawaytum calayhi wataquuluu subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Haddana un diyaaradaha markay kacayaan, sida yani dadkeenna ay diinta ay runtii aan u jecel yihiin, mar kasta oo diyaarad ay kacayso, meesha kastoo loo socdo oo airboorkeena ay ka baxayso, waa la isxusuusiyaa. Diyaaradda oo sii dhaqaaqaysa ayaa waxay leeyihiin howlwadeennada hadda aan kuliyadda u furi doono oo ka faa'iidaysanaya cilmigan: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin. Hadduu shalay marka riti ahaa ama dameer u ahaa, maanta waa diyaarad ama waa baabuur ama waa tareen. Adkaartu waa adkaartii, laakiin wasiilada lagu kor akhrina ayaa isbedeshay. Marka islaamku waa saalixun likulli zamaani wa makaan. Xoolaha ilaahay inoo sameeyey oo walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun, ayaa waxaa li wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Taas ma moodaa inay tahay kaargooga inay tahay? Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus. Waxaad ku qaadanaysaan gaadiidka wax aydan qaadi kari lahayn. Berigaas ritow intuu qaadi karo ayaa waxaa lahaa ma qaadi kartaanoo asagaad saartaan. Idinku haddii aad qaadi lahaydeenna meesha aad u socotaan ma aydan gaari kari lahayn, inaad rafaadaan ma ogiye. Hadda kaargoog wuxuu inoo qaadaayo xataa yani waxaan qaadi karna maba ahabo, intaas oo tan ayay diyaaraddii wadaa. Marka saasaa nabigeena wuxuu sal allahu alay wasalam.
Antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiina saad u dhaqanaysaan iyo horumarkeeda idinka ayaa aqoonteedii leh. Islaamku marka saasa wuxuu ku yahay marka xilli walba in yani saas yani loo qaato. Aayad kastana munaasabadeeda waa loo helayaa. Waxaana ka baranay Jacfar ibn Abi Taalib, markii ay xabashidu usoo hijroodeen asxaabta, yaa waxaa la yidhi: "Qur'aanka idinku soo degay wax ma ka haysaa?" Markaasa wuxuu doortay inuu akhriyo sadran min suurati Maryam, suurat Maryam bilowgeeda. Maxaa yeelay dadka uu la hadlaayo yay munaasabad la leedahay oo Ilaahay uu yani kaga sheekaynaya: "Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiyan faاttakhada min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya, ila aakhir alaayaat. Marka munaasabadana waa sidaas. Marka nicmooleyda Ilahay noo sameeyey, gaadiidka Ilahay noo sameeyey, wayakhluqu maa laa taclamuuna, oo diyaaradihii iyo baabuurkii ku leeyihiin. Marka islaamkeenu waa sidaas. Waataan mar sheegi jirayoo ninkii Ingiriiska ahaa oo la yidhi qur'aankeen wax kastuu sheegayaa, magaciisana markii la yidhi maxaa lagu dhahaa, waa tuu yidhi kuug ayaa la dhahaa. Watara kuuka laad sheegaysa waa tii aan dhihi jirnay, oo macnaha si toosa yani qur'aanku uma sheegaayo kuug, toos uma sheegaayo, laakiin isagoon buu ku celinaayey. Marka in munaasabadaha lala fiirsado oo haddii gaadiid laga hadlaayo oo diyaaradii laga hadlaayo in munaasabad loo helo, qur'aanka waa laga dhexelayaa, waxayna soo gelaysaa wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa hadda kuwa aan naqaano intii laga sii daro in kuwo yacni ka sii daran oo ka sii casirsan horey loo gaaro. Mar kasta oo la soo saarana waxaan leenahay waa wax horey loo sii sheegayo, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, aqoonta wax yar ayaa la idiin furay, wax badanna waa ay sii dhiman yihiin. Marka munaasabadahan saa ula fiirsada. Mid hadda ka hor aroos aayado ku fur la yidhi oon joogaya, wuxuu ku furay yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Markaasaa khilaaf meeshii ka dhacay. Markaasaa markii waxaan ku idhi: "Adigaaba dalaaq maxaa usoo qaaday? Maxaa la rabay inaad akhriso waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yuqnihim Allah." Yani likulli maqaamin lahu maqaal. Marka waxaan leenahay Jaamacad Muqdisho iyo kuliyadda ay soo kordhisay, kuliyatu dayraanka ah oo cilmigeedii la baranaayo ah oo inugu cusub, oo hadda ka horna dad ay weydiiyeen oo takhasusaad maxaad jeclaan lahayd, arday aan kala sheekaystay ya waxay dhaheen waxaan jecelnahay inaan culumka duulista aan baranno. Markaas ma jirin marka oo meel aan u jiheeyo, laakiin caawa daahfurkan wuxuu keenayaa kuliyaddii aad raadinayseen, maadaama baahi badan loo qabo waddankeenna oo gaadiidkii dhulka maraayeyba in badan oo ka mida gobolladeenna ay diyaarado isu bedeleen, in dad badan ay u baahan yihiin marka inay bartaan cilmigaasi si aan uga maaranno dad kale inaan u yeeranno oo hawshaas inoo qabtaan. Ardaydeenna iyo dhalinyarada Soomaaliyeed in loo tababaro inay diyaaradahaasi u kala gooshayo gobolladeenna iyo bannaankaba ay inoo bartaan. Jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa horumar wanaagsan. Sanad walba in wax cusub lasoo kordhiyana, wixii cusub caalamkaa jecel. Jaamacad Muqdisho waxaan leeyahay guulaysta, kuliyaddanna haynoo hirgesho. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.